Kale golaha wasiirada sare wuxuu ka hadlayay in deeqaha Somaliland ay xaqa u leedahay beesha caalamku bixiso inay Somaliland toosiso. Marka sanduuqan maanta ay ku dhawaaqeen ee dhinaca horumarinta qaranka la leeyahay iyo qodobka labaad ee saaran la isku xidho, ma la odhan karayaa Somaliland waxa ay u tolanaysaa weel ay dooneyso in deeqaha Soomaaliya la siiyo, maadaama imika deymihii laga cafiyey, in magaranaysaa si gaar ah ay u hesho oo magaranaysaa deeqaha badan ee Soomaaliya lagu caawinayo?
Markaa sida aan wararka ku hayo, arrintani waa arrin uun ah qiyaas guud oo ay dee xukuumadda Somaliland samaysay.
Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maalintii Khamiistii waxa ay soo saareen afar qodob oo muhiim ah oo ay kaga hadleen arrimo kala duwan. Afartaa qodob waxaa u muhiimsanaa saddex qodob oo ay isdul taageen oo ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi in la aasaaso sanduuqa horumarinta qaranka 2025-ka, sanduuqaas oo la sheegay inuu noqon doono mid qorshayaasha qaranka iyo dhinaca horumarinta ku shaqayn doona. Sidoo kale waxaa lasoo saaray qodob kaloo isaguna sheegaya in deeqaha caalamku uu siiyo Somaliland si toos ah loo siiyaga oo aan loo soo marin Soomaaliya. Waxaa kale oo qodobka saddexaad uu tilmaamayey in shacabka Somaliland tiradoodu ay gaadhay 6,200,000 oo qof, sida lagu sheegay war-saxaafada kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Haddaba saddexdaa qodob baan isul taagi doonaa, waxyaabaha ay xambaarsan yihiin, ujeedada ugu weyn iyo waxyaabaha la filayo in ay hore uga socdaan ama ay ka dhaqaaqaan ama xukuumaddu ay uga dan leedahayba qodobadan. Waxaana marti igu ah oo falanqeyntan igala qaybgelaya Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Kusoo dhawow MMTV, Xuuto. Ugu horreyn, maxaynu ka ognahay qodobkan koowaad ee war-saxaafadeedka madaxtooyada kasoo baxay ah in la aasaaso sanduuqa horumarinta qaranka 2025-ka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaban, aad baad u mahadsan tahay adiga TV MMTV ba. Runtii waxaad moodaa qorshayaasha ay xukuumaddu soo saartay inay yihiin kuwo aada u wanaagsan, laakiin waktigan lagu soo beegay iyo xaaladda lagu jiro awgeed inay yihiin qodobo wakti hore in la sameeyo ay ahayd. Sidaynu ognahay, Somaliland waxay 91-kii kasoo duugtay ama kasoo go'day Soomaaliya burbur aada u ballaaran kadib. Waktiyadii hore dee Somaliland dibudhiska ku jirtay waxaa aada u caawin jiray dee deeqa fara badan oo kala duwan ka heli jirtay dhinacyo kala duwan oo dunida ah iyo gudahaba, ama shicibka iyo dowladda oo iskaashanaya ama hay-adaha caalamiga ah. Intii dambe xukuumadda Somaliland, weliba intii xisbiga Kulmiya talada hayay, qorshihii ahaa emergencyga ama dee xaaladii degdeg ahayd xukuumaddu way ka saartay dalka, waxaana sheegtay in horumar ay qaranku u guureen. Isbeddel weyn baa muddadaa dabadeed dalka ka dhacay, gaar ahaan horumarkii ka socday Somaliland waxa uu ku koobmay uun ganacsiga oo aad u koray. Waxaa sidoo kale koray iyaguna oo kobcay institutionadii dowladda, waxaana deeqihii ay noqdeen halka ay awal hore ka ahaan jireen in la siiyo hay-adaha madax bannaan ama waxaa loo yaqaana civil society-ga, oo dadkii khubarada ahaa ama dadkii aqoonta lahaa ee dalku runtii ay ku tirsan ay ku jireen, in gaab weyni soo galay, maadaama deeqihii hay-adaha caalamka ka iman jiray, hadday noqoto SDF iyo hadday noqoto kuwii kale dee Somaliland arrangementkii oo kale, in dowladda toos loogu wareejiyo ay u shaqeeyaan. Marka taas waxay keentay gaab weyn bay dalka gelisay runtii. Waxaana aad moodaa inay kala horeeyeen xaaladii ama waktigii laga saaray emergencyga iyo waktigan horumarka u gurnay, waayo ilaa hadda waxaa ka muuqata dee xukuumadda shirkeedii golaha wasiirada in iminka la sameynayo sanduuqii horumarinta qaranka. Waxaanu ogeyn in sanduuqa horumarinta SDF uu jiray oo deeqaha lagu soo wareejin jiray Somaliland. Markaa bajetka ama dhaqaalaha kooban ay iyadu hesho waxay ahaayeen kuwo ku salaysnaa miisaaniyadda qaranka oo ay ahayd kharash iyo mushaaruun, kharashkaasoo inta badan u badnaa dhinaca amniga. Marka waxa horumarkahay aad buu u yaraa. Marka maadaama oo muddo dheer kadib imika ay Somaliland golihii wasiiradu ay go'aamiyeen in la sameeyo khasnad horumarinta mashaariicda dalka laga shaqeynayo, runtii waa hawl aad u muhiima, laakiin u baahan ama su'aalo fara badan la iska weydiin doono, maadaamaynu ognahay miisaaniyaddii dalkeenu de halka ay marayso iyo duruufaha ku yimid kobacii ganacsi oo dunida oo dhan maanta dagaaladii dhacay iyo xanuunadii dhacay ay saameyn ku yeesheen. Somaliland halkee bay ka keeni doontaa ama halkee laga samayn doonaa ayaa la isweydiin doonaa dee dhaqaalahan la doonaya in lagu sameeyo sanduuqan.
Okay, Waxaynu ogeyn sanduuq hore jiray oo SDF la yidhaahdo, oo ahaa sanduuqa horumarinta Somaliland, oo dalalka Somaliland ka taageera dhinaca horumarku ay lacag kusoo shubi jireen, oo meelo badan waxyaaba badan laga hirgeliyey, oo si ay ka mid tahay dekeda maxay ahayday Mayr oo kale, wadooyinka Somaliland mara qaarkood iyo mashaariic kale waaweyn. Marka iyadoo sanduuqaasi jiro, sanduuqan kale ee ay ku dhawaaqeen golaha wasiir muxuu noqon karaya, muxuu ka duwan ka hore?
Runtii horta sanduuqaasi dee dunidu ama hay-adaha caalamigahay ama dunida Somaliland taageerta dee ay u sameeyeen Somaliland mashruuc aada u fara badan ama aada u ballaaran buu ahaa, kuna khuseeyey ama ka shaqaynayey ama ku qotamay hay-adaha arrimaha bulshada ama dee wasaaradaha wax soo saarka leh, sida kalluumaysiga, beeraha, dekedaha, wadooyinka, waxyaabaha kobcinayey hay-adaha dhaqaalaha kor u qaada kobcinayay arrimaha bulshadana wax badan ka qabanay baa. Runtii waxaad moodaa Somaliland mashruucaasi wax badan wuu ka qabtay, laakiin marka loo eego dhaqaalihii sanduuqaasi lagu soo shubay, waxaad moodaa halkii laga filayey in aanu mashruucaasi aanay gaadhin oo aanu Somaliland waxyaabihii ay dooneysay dee horumarkeeda iyo tiirarkii nolosheeda ku tiirsanaayeen runtii aanu wax badan ka qaban. Waxaanad moodaa inta badan sanduuqaasi inay iska maamulanayeen hay-adaha dee caalamiga ama dowladihii dee dhaqaalahaasi soo bixiyey ciddii ay u ogmadeen, oo aad mooddo Somaliland in aanay saameyn badanba ku lahayn ama aanay isla xisaabtanba ku lahayn, sida marar badan dhacday mashaariicihii socday oo dhibaatooyin fara badani ku yimaadeen oo ay ka soo baxday cabashooyin fara badan, sida wadooyinkii oo kale, sida kalluumaysiga oo kale, sida dekedihii oo kale, sida beerihii oo kale, oo aad arkayso Somaliland majority adeegyada dadkii loo qaban lahaa inay ilaa hadda ka cabanayaan in aanay Somaliland uga faa'iideynin inay sanduuqaasi dhaqaalihii dunida ku bixinaysay. Sidoo kalena sidaa maanta dowladda Somaliland golihii wasiiradu ay u tabeen in sanduuq loo baahan yahay horumarinta dee qaranka laga shaqeeya ama baahiyaha bulshada ay dadkii in maanta loo fikiro u go'aansatay xukuumaddii ay ka timid runtii waxqabad la'aanta ama waxqabadkii halkii loo baahnaa oo aan gaarsiisnayn.
Okay, su-aasha kale isweydiin waxa weeye, maadaamaynu ognahay in Somaliland miisaaniyadeedu ay tahay mid inta badan 40% in ku dhow ay ku baxdo dhinaca amniga oo kale, waxyaabaha kale soo baxa soo hadhaana ay qarashaadka iyo mushaaraadka ku baxaan, xagee ka keenaysa Somaliland dhaqaalaha ku baxay sanduuqan cusub ee asaasta?
Runtii de waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo, maadaama oo Somaliland marar badana xukuumaddu ay ka hadashay, gaar ahaan madaxweynuhu in badan uu ka hadlay in dhaqaalihii dalku uu gacanta u galay ama ugu jiro dee ganacsatada ama dadka shicibka ah, oo runtii ah maanta Somaliland dadka la odhan karo dee horumarka intaa leeg ballaaran iyaga gaarsiiyey, dowladduna dadka ay ku tiirsan tahay ay yihiin, ay ka hesho dee dhaqaalaha ay amniga ku sugtay, mushaaraadka dowladda ku bixiso shaqaalaheeda. Runtii waa arrinta u baahan in la isweydiiyo, dowladdu u baahan tahay dee inay bulshada usoo bandhigto. Dabcan waxay ka iman kartaa un dee kobaca ay ka samayso dowladdu xagga dee dhaqaalaha. Kobaca dhaqaaluhuna wuxuu ku xidhnaanayaa un dee shicibkii sidii ay dowladdu ugu adeegi lahayd. Marka shicibku mashaariic fara badan ay sameeyaan, kobaca xoolaha ka yimaado oo kale, oo maanta aynu ognahay in meesha ugu weyn ee Somaliland xukuumaddeedu dee dakhliga ka hesha tahay xoolaha dhoofaya, oo weliba inta aad mooddo sanadkan u dambeeyey isbeddel weyn inuu ku dhacayo. Awal hore aynu ku tiirsanaan jirnay un xoolaha xashka uun dee baxa, in sanadkan oo dhan xoolo ka dhoofayeen dee Somaliland. In arrintaa la kobciyo, oo maadaama dadka Somaliland inta badan la yidhaahdo qaabkii qarniyadii hore ayay xoolo raacato u yihiin oo xoolihii kama faa'iidaystaan sida dunidu maanta uga faa'iidaystay, in dowladdu ay kaabayaasha horta marka hore dadka ka saacido, kalluumaysiga oo kale inay ka saacido ayaa loo baahaya. Maanta runtii khayraadka ugu weyna aynu haysano kalluunka ka mid yahay, waxaad moodaa inaanay dowladdu dhaqaaleba ka helin. Sidoo kale macdanta oo maanta ah dhaqaalaha ugu weyn ee maanta mujtamaceenu ku tiirsan yihiin, gaar ahaana gobolada Awdal iyo Sanaag oo wax soo saar fara badan ka soco, si ay xukuumadda iyo wasaaradaha ay khusaysaa kobaca u muujin lahayn. Marka mar kasta oo dowladdu facility u samayso, waxaa ka horeeya horta dee in la fikiro in wixii waxaan halkay ka iman lahayn loo fikiro. Marka waxaan ognahay in adeegyada bulshada ee dowladdu u hayso ay aada u hooseeyaan. Marka in wasaaradaha horta la kobciyo, shuruucda dalka la kobciyo, gaar ahaan shuruucda inta samaysan in ummadda lagu wacyigeliyo. Iminka macdanta oo kale waa meelaha mushkiladaha ugu waaweyn ka taagan yihiin, ummaddiina madaxa iskula jirto, dhaqaalahana maanta ay ku tiirsan yihiin. Sidoo kale xoolihii caqabado fara badan baa dee noloshoodii iyo caafimaadintoodii ka taagan. In ay xukuumaddu u fikirto sidii ay adeeg ugu filin lahayd bulshada si dhaqaalo fara badan markaa uga soo baxo. Shuruucda kale ee maaliyadda oo runtii saameyn badan kule maanta.
Ganacsigii dowladdu dhaqaalaha ka helayd ba iyadana loo baahan yahay runtii inay xukuumaddu wax ka qabato oo ay kobciso. Mar kastoo ay kobciso shuruucda, wacyigelinta dadka kor loo qaado, mar kastoo adeega bulshada ay u baahan tahay ee arrimaha dhaqaaluhu ay dee ku salaysan yihiin laga kobciyo bulshada, dowladduna dhaqaalaheedii aad buu u kordhaya. Gaar ahaan maanta teknolojiyada oo kale oo ah meelaha Somaliland ugu horumarsan tahay, waa meelaha dakhliga ugu yar la yidhaahdo dowladda wuu ka soo galaa. Marka waxyaabahaas oo dhan baa u baahan in golaha wasiiradu ama wasaaradaha ay khusayso dakhli soo saarku ay in badan naaqashaan oo ay ka wada hadlaan, oo xataa dowladdu cid ka kobcisa ama ka taageerta haddii ay u baahan tahay ay ka hesho.
Maxamed, haddii aan kaa dhex galo, waxaan ognahay qodobka labaad ee kale golaha wasiirada soo saaran wuxuu ka hadlayay in deeqaha Somaliland ay xaqa u leedahay beesha caalamku bixiso inay Somaliland toosiso. Marka sanduuqan maanta ay ku dhawaaqeen ee dhinaca horumarinta qaranka la leeyahay iyo qodobka labaad ee soo saaran la isku xidho, ma la odhan karayaa Somaliland waxa ay u tolanaysaa weel ay dooneyso in deeqaha Soomaaliya la siiyo, maadaama imika deymihii laga cafiyey, in magaranaysaa si gaar ah ay u hesho oo magaranaysaa deeqaha badan ee Soomaaliya lagu caawinayo ay isu diyaarinaysaa sidii ay weel ugu samaysan lahayd?
Dabcan Somaliland maadaama oo Soomaaliya oo dhami ay deeqo ka hesho ama dee kaalmooyin ka hesho dunida, Somalilandna ilaa hadda marka siyaasiyan loo eego culayska ugu weyn uu ka taagan yahay doodaasi oo aan Somaliland la aqoonsan, Soomaaliyana inta badan lasoo mariyo dee mashaariicihii. Somaliland aragtiyo kala duwan bay runtii aanay ka qabtaa deeqaha laftooda. Qaarkood Somaliland Soomaaliya loo soo mariya, qaarkoodna si toosa bay heshaa. Marka runtii muddo dheer waxaa ka taagnaa arrintaasi caqabado fara badan oo fahamka Somaliland ay ka haysato ama si ay Somaliland ula macaamisho dunidii. Waxaad moodaa in aragti ahaan lagu kala duwan yaho, dad badan ay Somaliland ku dhaliilaan in qaabkii ay wax ku heli lahayd runtii aanay weelkeedii samaysanin. Walow Somaliland intii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay furmeen dowladdii Xasan wixii ka horreeyey dhaqaale ama dowladdii madaxweyne Siilaanyo oo kale dhaqaalaha si toosa ay ula macaamili jirtay Soomaaliya oo loo soo marin jiray, haddana intii xukuumaddan dambe talada haysa runtii caqabado fara badan baa ka yimid. Guud ahaanse waxaa runtii loo baahan yahay wixii maqan ee imanayana in loo samaysto weelkii, in siyaasadii lagula macaamili lahaa dunida dee la sameeyo oo dee loo weeltasho. Sidoo kalena waxaa iminka inaga soo gaadha dee la hagaajisto oo la wanaajiyo. Tusaale ahaan iminka wasaaradaha ama dee hay'adaha dowladda deeqa fara badan baa soo gala. Runtii deeqahaasi ma soo maraan miisaaniyadda qaranka ama qasnada dowladda ma soo maraan. Maalmihii u dambeeyena runtii waxaa soo baxaysay dooda ah in xukuumaddu ay qoraalo u qortay hay'adaha oo leedahay waa in si toosa deeqahaasina loo siiya iyo waa in qasnada dowladda si toosa loo soo mariya. Ilaa hadda intaynu ku ognahay World Bank mashaariicda dalka ka socota baa xisaabaadka iyo nidaamka dawliga ah ee maamulka maaliyadda runtii soo mara. Marka waxaa loo baahan yahay waa meelaha ugu badan ee dowladda lagu eeday in musuq maasuqa iyo in lacagaha aanay waxba ka bedelin loogu talagalay dee adeegyada bulshada runtii ay Somaliland kaga lumaan. Marka waxaa loo baahan yahay inta ka maqana in ay xukuumadda Somaliland sidii ay u doonan lahayd geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuuli lahayd, ama Soomaaliya dee si ay ula macaamisho sidii ay awal horeba dee heshiisyadii hore ay Somaliland iyo Soomaaliya wada gaareen. Walow aynu ognahay maanta siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya dee inay meel adag marayso oo waxyaabihii hore lagu heshiiyey dee ay waxba ka socon waayeen. Ognahay hawadii oo u dambeysay halka dee Somaliland iyo Soomaaliya isla mareen, aqoonsigii Somaliland oo in badan Somaliland aad moodeyso 33kii sano hore in iyadu ay wadadaba u jeexaysay Soomaaliya sidii ay awood u leedahay, waxyaabaha Somaliland lagu dhalila ay ka mid tahayba maantana culayska ku ah in dowladda Soomaaliya la aqoonsado, laga qaado culayskii deymaha, mashaariicdina iyada lasoo maray. Waxaad moodaa in Somaliland iyadu ay dee arrintaasi sababteeda lahayd, iminkana loo baahan yahay farsamadii ay arrimahaasi dee kaga soo kaban lahayd.
Okay, waxaa jira qodob kale oo isaguna ay golaha wasiirada soo saareen Khamiistii oo ahaa in shacabka Somaliland tiradooda cagacagaynayso 6,200,000 oo qof. Maxaynu xog ka haynaa dadkaasi tirada intaa leeg ay Somaliland shaacisay ama tirakoobka goor la sameeyey? Adiga laftaada cid ku timiyo ku tirakoobtay ma jirta haddii dadkan magaranaysaa intaa leeg lasoo bandhigay ay aad ku jirtiba?
Salebaan, waxaan xasuustaa waktigii Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii in tirakoobkii ugu dambeeyey Soomaaliya la sameeyey oo aan qayb ka ahaa ardaydii ka qayb qaatay waqtigaa dowladdii kacaanku ay ka howlgelisay. Ilaa muddada ilaa maanta intii ka dambeysay wax tirakoob ah oo Soomaaliya laga sameeyey oo sugan ma jiro. Waanan ognahay duruufaha ka dhacay Soomaaliya sababay in aan tirakoob la samayn karin. Ilaa haddana Soomaaliya guud ahaan ay ku jirto, Somalilandna runtii ay duruuftaasi oo kale maadaama Soomaaliya ka mid ahayd dee ay weli ku jirto. Muddo dheer baa Qaramada Midoobay soo saareen warbixino kala duwan si ay ugu saleeyaan dhaqaalaha ama dee mashaariicda ay dalka ka fulinayaan. Inta badan Soomaaliya iyo Somaliland loolan baa ka dhexeeyey, way ku kala duwanayeen. Ilaa haddana waxaad moodaa loolankii inuu ku jiro. Wasiirka Axmed Toorne ugu dambeeyey intii la magacaabay wasaaradda qorsheynta, waxaan ogeyn inuu safar ugu baxay Kenya. Marka uu soo noqdayna uu ku sheegay in tirakoob in Somaliland laga saacido la samayn doono. Inta aan kala socdo anigu, xog aan ka hayo, weli waxaad moodaa in Qaramadii Midoobay Somaliland iyo Soomaaliyaba ay u dul fadhiyaan, u daba fadhiyaan inay tirakoob u sameeyaan ama ay kaga xidhan yihiinba waxyaabihii dowladaha Soomaaliya ka jira ay qaban lahaayeen. Waxaan ognahay Somaliland caqabadda ugu weyn haysta waa tirakoob la'aan, haddii ay noqoto weliba gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Somaliland waxay horumar ka samaysay arrimaha doorashooyinka. Sanad kasta dhiigbaxa ama dhaqaalaha ugu badani waxa uu inagaga baxa waa diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland ee codaynaya. Marka haddii ay jiri lahayd tirakoob rasmi ay Somaliland hayso, dhaqaalaha intaa leg baa inoo baaqan lahaa. Waxaan qabaa dhaqaalaha doorashooyinka inagaga baxa in tirakoob rasmiya inoo sameyn lahaayeen. Inta aan kala socdo arrintan iminka golaha wasiirada ka soo baxdayna, weli waxay dabada ku haysaa un tartankii iyo loolankii u dhexeeyey deeqaha Soomaalida ay ka helaan dee hay'adaha ama Qaramada Midoobey ama dunida kale. Waxaana la soconnaa, sidaan xogta ku hayo, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iminka jirtaa si ay u hesho deyntii laga dhaafay qaaraan ay dee kaabayaashii bulshada wax ugu qabato, in ay sheegtay tirakoob lagu qiyaasay 18 milyan in ay mujtamaca Soomaalidu ay yihiin oo ay Somaliland ku jirto. Marka xukuumadda Somaliland iyada oo taa ka duuleysa loolankaa, maadaamay dooneysa inay dee gaar u hesho deeqihii dunida ay ka heli jirtay, waxa ay beryahanba waday ama wiigii u dambeeyey ay waday dhaqdhaqaaq ay arrintaasi dooneysa inay ku sugto. Marka sida aan wararka ku hayo, arrintani waa arrin uun ah qiyaas guud oo ay dee xukuumadda Somaliland samaysay, laakiin wax tirakoob oo rasmi sida aad sheegtay oo la ina weydiiyey labadeena marka halkan joogna aan ka soo qaadnay iyo dadka kaleba inay ma jirto. Waxaana qabaa un marka qiyaasaha la eego way ku dhadhowdahay dooda Somaliland intaasi, laakiin dadku way ku kala aragti duwana, qaarna intaa waaba ka badan yihiin bay leeyihin marka loo eego suuqyada Somaliland ama populationka Somaliland, qaarna way ka hooseysaa bay leeyihin. Laakiin waxaa loo baahan yahay runtii in tirakoob rasmiya la sameeyo. Taana waxaan filayaa ilaa hadda dee dowladaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaan ama dowladda Somaliland, weli qorshahaasi kumay qorshaysan, kumay tallaabsan, laakiin waxaan dareemayaa in dhaqdhaqaaq uu jiro in tirakoob la sameeyo, kaasoo ah un kaa dowladaha waaweyn ama hay'adaha Qaramada Midoobay ina taageera ay sameynayaan hadduu yahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo bartaan aan ku falaqaynaynay qodobo ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii, oo ay ka mid ahaayeen in la sameeyo sanduuqa horumarinta qaranka Somaliland iyo weliba tirakoob lagu sameeyey, si ay sheegeen shacabka Somaliland oo 6,200,000 oo qof cagacagaynaysa ay warbixintaasi lagu sheegay. Intaanu falanqaynta lamid kulmi doono, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.